Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Al Cadaala, uu weeliyo Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo labaduba deegahaan ka soo jeeda degmada Baxdo, ayaa maanta soo gaaray, iyagoo halkan kula kulmay saraakiisha ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee hogaaminaya abaabulka iyo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay si xooli kaga socday deegaanada hoos yimaada degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Madaxdan ayaana kulmo gogooniya la qaatay maamulka degmada Baxdo iyo sidoo kale saraakiisha ka tirsan ciidamada xoogga, iyagoo ka xog wareystay xaaladii u dambeeyey iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada la xiriira dagaalka ka dhanka argagixisada. Saraakiisha ka tirsan ciidamada xoogga ayaana la wadaagay mas-uuliyiintan baahiyada xilligan jira iyo sidoo kale dadaaladii ugu dambeeyey ay sameeyeen dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, iyagoona dhanka kale mas-uuliyiintan ay ballan qaadeen in mar kasta ay garab taagan yihiin saraakiisha ka tirsan ciidamada xoogga si hal meel looga soo wada jeesto dagaalka maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Magaalada Baxdo ayaana halka ay ku sugan yihiin saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda oo iyagu dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay safaro kala duwan ku tegay deegaanada hoosmaa degmada Baxdo uu ka socdo abaabulka dagaalka argagixisada, iyagoona inta badan deegaanada hoosmaada Baxdo ay ku sugan yihiin ciidamo deegaanka is abaabulay, kuwaas oo xilligan diyaar u ah dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala iyo sidoo kale Xildhibaan Saabir Shuuriye ayaana sheegay inay ku sugnaan doonaan maalmaha soo aadan degmada Baxdo, iyagoo halka kasii wadi doona kulamada iyo sidoo kale wadatashyada ay la leeyihiin saraakiisha ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee hogaaminaya howlgalladan. Degmada Baxdo ayaa ah halka xilligan taliska u ah ciidamada dhowaan deegaanada iska abaabulay ee xilligan diyaar ku ah inay ka qayb qaataan dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Hanad Maxamed Karaamo, Warbaahinta Qaranka, degmada Baxdo.